Madaxweynihii dalka Vietnam Nguyen Xuan Phuc ayaa xilkay madaxweyne iyo hogaamiyihii xisbiga talada ayee shuuciga iska casilay kadib markii wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa lagu eedeeyey inay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ay sameeyeen, sida ku warantay wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaasi. Phuc oo 68 jira waxa uu xilka hayay muddo 2 sannadooda, mana cadda cidda beddelaysa isaga, waxaana iscasilaadiisu timi kadib markii laba nin oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo saraakiil kale shaqada looga eriyey musuqmaasuq. Labada nin ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ahaa waddankaasi waxaa baadhitaano ku sameeyey guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ogaaday inay lacaga xadeen intii xilka ay ka hayeen waddankaasi, waxaana khasab noqotay in shaqada laga joojiyo. Waddanka Vietnam oo ah dal shuuci ah oo uu ka taliyo hal xisbi oo keliya ayaa aad looga taxadiraa dhismaha dowladda, waxaana la ilaaliya xasiloonida dalka oo dhaqaalihiisu kobcayo. Wasiirka amniga oo la yidhaahdo To Lam ayaa la hadal hayaa inuu bedelo madaxweynihii iscasilay. Iscasilaadda madaxweyne Phuc waxaa ogolaan doona baarlamaanka waddankaasi, kadib waxaa la buuxin doonaa jegada uu baneeyey sida uu sharcigu dhigayo. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.